Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaal dadweyne ah kala qayb qaatay tukashada salaada Ciidulfidriga masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi Muqdisho waxaa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka magaalada Muqdisho. Munaasabadda salaada Ciidulfidriga waxaa tukashadeeda ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacab aad u fara badnaa oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaa mar qura salaada ciidda wada tukaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah labada gol ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo shacab badan oo boqolaal gaaraya oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Markii salaada ciidda la tukaday kadib ayaa halkaas waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadaasi uu kaga hadlayey xaaladaha kala duwan ee xilligan dalka uu marayo iyo guud ahaan arrimaha caalamka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana uu dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada barakeysan ee Madiina.
Waxaa weerara lagu qaaday dadka muslimiinta ah ee meelaha ay leeyihiin oo ay runtii u ah diinta Islaamka ee xaniifka ah dhinac walba noogu ah muhiimka. Maka Almukarama waa Madiina Almunawara, waxa waaye labada xaram ee ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay kaga nool yihiin ay maxaanku idhahdaa ku wada haminayaan qof walba inuu tago oo maxaanku idhahdaa cimrada soo guto oo maxaanku idhahdaa ziyaarada muxuu ahay qabriga rasuulka iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam la tago. Walaalayaal, waad ogtihiin maalin dhaweeto wixii ka dhacay maxaan idhahaa Madiina Almunawara. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka inay ku baraarugaan ay gartaan maxaa micnaha ay samaynaya, waa maxay micnaha iyo waxa ka dambeeya, waa maxay in qaraxyo inta la soo qaado masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay lagu qarxiyo oo dadka ka adeegayo khaadimiinta ka ahaa masaajidkaasi ama amnigiisa ilaalinaya ama nadaafadiisa ilaalinaya ay ku dhintaan, oo kuwii u soo ziyaaro tegay inay soo ziyaartaan masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaguna ay ku dhinteen. Maxaa macno ahay taasi tilmaami? Maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka akhrisanaynaa? Maxaan ka fahmaynaa? Midda muhiimka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta muhiimka u ah waa middaas ah. Walaalayaal, haddii dadka qaarkiis shalay lagu khalday diintaan difaacaynaa, diintaan horumarinaynaa, dadka diinta dulmaayaan qabanaynaa, haddii ay ahayd shalay wixii la isu sheegi jiray, masaajidka rasuulka in la qarxiyaahay ma diinta difaaciddeedaa, ma diinta ilaalinteedaa, ma muxuu ahay karaamaynteedaa, maxay tahay? Magaalada Madiina iyo masaajidkaasba dadka joogaay maxay yihiin? Dad murtidiin ah miya? Dad diinta muxuu aha daciif ay ku tahay qalbigooda miya? Kumanaan kun oo kilomitir dadka inta ka soo safray, isku soo sahay qaatay oo maxaanku idhahdaa u yimiday in ay ziyaartaan masaajidkaas iyo qabriga rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ninka u arkaayo inay cadow diinta ku yihiin, macnaheedu dadka Soomaalida laga rabaa inay waxay tahay ay tilmaamaan. Marka walaalayaal, ciid mubaarak dhammaanteen, ciid wanaagsan meel kastoo aan joogno, farxad iyo wanaag, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo, deganaanshiyo iyo maxaanku rahdaa amni iyo horumar dalkeennu uu gaaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idankiisu waana gaarayna haddii aad yiraahdo.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii shacabkii ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda ee masaajidka Isbahaysiga Islaamka isugu yimid ayaana waxaanu la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Channel, waxaana ay intooda badan ka hadleen munaasabadda Ciidulfidriga.
Maanta oo ah maalintii koowaad ee maalmaha Ciidulfitriga Ilaahay nagu manaystay, waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda islaamka ah soo gaarsiiyey maalintan, gaar ahaan magaalada Muqdisho aan si nabad ah aan ugu wada ciidnay. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaankii lasoo dhaafay wixii acmaala aan qabanay ee suubana. Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaanba shacabka shucuubta islaamka ah ee adduunka.
Maanta maalin farxad leh weeye.
Ciidun saciid waa ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum asiyaam walqiyaam. Intaa kadib hambalyo, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan daafaha adduunka, gaar ahaan reer Muqdisho.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba meel kastoo daafaha caalamka ay kaga nool yihiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaraha nagu wada gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr, dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir ku nool.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Soomaali Journal. Waxaan ku ciidnay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan ku ciidnay nabad iyo barwaaqo, alxamdulilah. Waxaa nala ciiday Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa Maxamed Muuse Maxamed oo idinku dubaya iminkana wariyahayaga Somali Channel ee qaybo ka mid ah Muqdisho jooga, inoona soo tabinaya sida dadka Soomaaliyeed ay Muqdisho ugu ciidayaan. Axmed Yuusuf Salaamaan,